Shirkan jaraa'id dulucdiisu ay tahay anigoo runtii ah guddoomiyihii gobolka Hawd, madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ii magacaabay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Intii runtii aanu soo wada shaqaynaynay madaxweynahana aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa gobolka Hawd iyo bulshada ku dhaqan oo bulsho aad u sharaf badan oo runtii aad u qiimo badan oo weligii aanay ilaawin runtii say ila soo shaqeeyeen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bulshada gobolka Saraar oo aan barasaab ka soo ahaa intii uu madaxweyne Siilaanyo xilka hayay oo runtii aad ila soo shaqeeyay runtii. Waxaan runtii maanta doonayaa inaan ku dhawaaqo inaan iska casilayo xilkii guddoomiyaha gobolka Hawd, iyadoo ay jiraan culays igaga imanaya deegaanka aan ka soo jeedo iyo ka aan guddoomiyaha u ahay labadaba, cabasho fara badan oo ay ka tirsanayaan ay tirsanayaan. Aanaan isku dayay inaan wax ka xallilo, in fara badan aan isku dayay inaan wax ka xallilo oo wax ka sii dara mooyaane wax xalahoo ka soo kordhaya aanay jirinin. Ayaa waxaan runtii goostay iyadoo weliba ay weliba kusii xiran yihiin duruufo maamul oo cakiran oo waddanku hadda ku jiraana ay runtii kusii jiraan. Waxaan goostay iyadoo aan muddo dheer oo 3 sannadood iyo badh ku siman aan ka fikirayay inaan iscasilo. Waxaan haddana in badan aan xeerinayay, waan tixgelinayay madaxweynaha xilka ii magacaabay oo sharaf iga mudan runtii, oo nin daacada ah, oo nin soo shaqeeya, oo nin waxqabad ah. Laakiin waxaad moodaa duruufo kale oo isaga laftiisa iyo maamulkiisa ku xeeran oo iyana dhanka kale u shaqaynayaad moodaa inay igu sii kaliftay inaan markaa aanan xilkiisii ahayn, maadaama uu isaguna aanu maanta sharaxnayn, wakhtigii muddoxileedkiisana uu dhammaaday, maalintii doorashadu dhacaysay uu saxeexay, hawsha ay ka dhammaatay. Waxaan goostay tixgelintii aan madaxweynaha tixgelinayay dee wakhtigeedii inay dhammaatayoo hadda aan dadweynaha iyo bulshada gobolka aan guddoomiyaha ka ahay iyo gobolka aan ka soo jeedo inaan tixgeliyo culayska ay igu hayaana runtii aanan xamili karin intaa in ka badan. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa mar kale madaxweynaha oo shaqadii wanaagsaneed ee nadiifta ahayd ee daacadnimada lahayd oo dalka ugu shaqaynayay runtii aan intaaba ku tixgelinaynay runtii. Dadkii kale ee nadiifta ahaa ee xukuumadda aanu ku wada jirray aanu soo wada shaqaynayna runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa bulshada iyo dadweynaha gobolka Hawd, kuwa degan iyo kuwa ka soo jeedaba, ama Hargeysa ha joogaan ama dibadaha ha joogaan, sida iila shaqeeyeen, sidii sharafta lahayd ee iyaga oo wax badan tirsanaya markii guddoomiyaha layga dhigay aan imi ay ii soo dhoweeyeen. Aniguna runtii si hagar la'aana baan ugu shaqeeyey oo daacadnimo ku jirto. Waxaan rajaynayaa intaan sii noolahayna siyaasadda kusii jirana ina wada shaqaynteedii halkii ay kasii socon doonto. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Culeysyada aad sheegtay inay ku saaran yihiin ee aad ku soo casishay, maxaa dadka uga sheegay?
Runtii mustaqbalkayga siyaasadeed iyo duruufaha kale ee ku xeeran iscasilaadeyda mar kalean ka hadli doonaa. Maanta dib baan u dhigayaa. Warkaygu waa iscasilaadaasun. Waxaan wariyaasha ka raali gelinayaa maanta inaanan ku talagelin inaan wax kaloo intaa dhaafsiisan ka hadlo. Aad baan idin salaamayaa.